Anigu waxaan diidanay fahma annagoo gobolna loo magacaabo, anagoo Gabiley gobol loo magacaabo kama xumin, xaq bay u leeday oo horumar soo kordhay. Maad aragtay, hambal yabaan lay kama xumin Gabiley, ha u arkin in Gabiley ka xumin, laakiin annagana gobol lamida baanu Gabile ahayne, mar gobollo lamida baanu ahayne, weliba gobol maha, gobollo lamida baanu ahayne. Ma anagana nolol ansixiyo, maxaa nalooga reebay wey su-aashu meesha taalla. Maxaa gobol eeg walaalo, Gabiley way u qalantaa, anu ma diidanin Gabiley, Gabiley way u qalantaa walaalo. Mideeda kale dadkeeda dhisay, horumariyey, u dagaalamay. Reer Gabiley in badan bay dagaalamayeen in loo ansixiyo. Marka runta laga hadlayo, wax laysku qorayo inaad qofka walaalahayo dad aanu ka xunay maaha horumarkooda. In badan bay dagaalamayeen, qaylinayeen, hadlayeen, yuusayeen, intaasoo sana bay yuusayeen gobolaa nololaas. Haddaad aragtid Facebook meel walba, marka runta laga hadlana gobolada kale haddaan mayna waanu seexanay. Inaad er ilaahay baa run jecel moogti, annaga siiba reer Hawd markauna waanu seexanay. Marka anigu waxaan fahmi waayey wuxuu Garxajis u diiday horta inuu hoos yimaado Hawd iyo Balligubadle uga mudahraaday. Taa waan fahmi waayey. Eeg, waa Saaxil baa Berbera layga xukumaa, Oodweynaa layga xukumaa, Burcaa layga xukumaa. Eeg fiiri, Berbera layga xukumaa oo laygaga badan yahay, Burcoo laygaga badanyay baa layga xukumaa, Daad Madheedhoo laygaga badanyay baa layga xukumaa. Iska daa Hargeysa, waa la wada degan yihiin. Anigu waan ogolaaday in intaasoo dhan ba laygu xukumayo, Garxajis inay xukumaan ogolaadan hoos tago. Gobolka Togdheer la wada degan, macal Habara washa qayb ka tahay oo Habar Jecloo degantahay oo Isaaqoo dhan degan dee Isaaq malayma ma inay cidi ka maqan tahay. Qayb baan ka waan joogaa, ma ka mudaharaad, ma diidin. Salaxle maxay u diideen Garxajis inay hoos yimaadaan Hawd? Teeda kale Habara washa ma bixin oo Hawd kama bixin, Ayuub kama diidin, iyagu maxay u diideen? Wayba ay u diideen mataanaynu nabele. Mataanku muxuu u diiday markaa? Muxuu mataanku Balligubadle u diiday in laga xukumo? Way in wax la isweydiiyaa fiican mogti. Maxaad u diidda haddaynu mataananay? Ilaan aniguba kuma diidini. Taasi waa taas. Waxaan sheekada maanta ku keenay, dhowr mas-uul baa hadlay. Marka laga yimaado mas-uulada Arabka, waxaa hadlay mas-uul Habar Jeclaa, mas-uul Habar Awala iyo mas-uul Garxajisa. Mas-uulka Habar Awal baa hadlay, wuxuu yiri siire Muuse Biixi, mudane madaxweyne, waa inaad gobolka, buu yihi, Hawd iyo gobolka maxaa la yidhaahdaaye Daad Madheedh, aduu dhammaan goboladii Daahir Riyaale magacaabay, waa inaad wada ansaxeedood Gabiley la xaquuq dhigtaa. Gabiley saad u ansixisa iyagana ansixi, buu yidhi. Hadda day kii Habar Jeclana wuxuu yidhi dhammaan goboladii gobolka Hawd buu yidhi iyo gobolka Daad Madheedh iyo dhammaan goboladii o dhan buu soo wada magacaabay, waa inaad raacisaa buu kii Habar. Kii Garxajis muxuu yidhi ma taqaantaa? Oo kuruuje ninkuu odhan jiray qaranka, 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 Somaliland bayna qabiil ma lihi, waxa weeye doorasha la gelaya dalka, doorasha u jeestay, kaarka soo dhawaada, qaranka, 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 qaranka. Waaban taageeri jirin, qof caadiyan moodi jiray. Wuxuu yidhi ma taqaantaa? Wuxuu yidhi Caynaba oo Sarar waa in buu yidhi Gabiley la raaciya iyadana la ansixiyaa. Hal mar af waa qaban waaya inuu idhahda Hawdna ha ka reebi. Hadaday daraadna muxuu soo dhigay mataqaantaa? Suldaan Barre, ilaa cimrigaa u dheeray, Suldaan Barre dadna soo dhigu dhahay, haa, mar hadduu suldaankina taageersan yahay, mataanka uu nala socdo codkan heena waxa weye gabay buu qorayay daraadna Facebooka. Dadku daraadoo dhan gabayada u qorqoray u dhahay, ha ah mataankaygii walaalaynu nay doorashadii kaadharka wadani, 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 suldaankii baa dadka ayey ilaa aan waxa ma qariyo anigu, wallaahi waxa ma qariyo aniga. Kii cuqdadoobaya iyo kii kale isagoo taala, anigu waan hadlaa, waxaan arkaan sheegaa. Ninkii sacabka tumayay waxay Suldaan Bare sacabka ku tumay daraadoo dhan, Hawd muxuu afkiisa usoo qaban waayey? Laba godobood ma arkaysaa? Waa laba godobood, ma arkas mataanka ha walaalkiin aan isla dhalna inagu in dadka iska xigno, ha walaalkiin dadka dhan iska xigno, deen mataankana iska xigno dad kale o dhan. Wuxuu kuu quri waayey inuu idhaahdo isagoo xildhibaan qaran ah, xataa inuu macal dowladnimada maad aragtay inuu idhaahdo de waxa weeye waa in Hawdna la raaciya buu ayuu kuu quri waayey. Salaxdana ay ka hor saareen oo geeri bay ka xigaan in Balligubadle laga xukumo.
Maalintan ururada furana ee xaqa inuu ku taagna 10-ka sano soo buurta Muuse Bixi kamay fulnada, inaga fuulay. Cabdihaydar walba buurta ka fuuleen, ururkeedna waa kuwa buurtii ka fuulay. Hadday buur fuulay, Muuse in badan buu joogay walaalay, in badan soo miyuu joogin? Maa Facebook mi ka caayay, waxba isku qaramayne. Urur maanta waa ku hadee waa kaa mataanka. Markaa horumarkeenu ka dagaalamaya mataanku aad iyo aad. Mataanka walaalkeenu, mataanku markaa walaal, mataanku ma wax weeye, wuxuu diiday horumarka walaalkiinu markhaati ka noqdo. Geeri baa ka xigaa buu yidhi, cadaabta ifka laygu keeno inuu walaalkayo horumar helo iyo xusbi qaran helo waa helay. Haa, bal cabdahawda laga xukumaa.